Daawadayaal, fanaanka Qamar Suugaani aad xarigiisa Durdur Media aad kala socoteen oo ku xirnaa Berbera, Hargeysa ayaa Xorriyadiisa dib u helay fanaanka.
la sii daayey. Maxay tahay sababta loo sii daayey? Yaase sii daayey?
Aad iyo aad.
Berbera sababta looga sii daayey maxay tahay xabsigaas? Xabsiga uu liinta ku cabeeyey yaa ka sii daayay?
Aad iyo aad.
Waa xog iyo xasaasi ah oo aan aniga ku hayo. Arrintan waxay tahay, waxaa waaye Qamar Suugaani oo ah fanaan caan ah ayaa saraakiil iyo madax aad ugu dhow dhow madaxweynaha oo ay isku heeb yihiin fanaanka Qamar Suugaani ayaa si cara leh arrintaas uga jawaabay oo xafiiskiisa ugu tagay madaxweyne Muuse Biixi. Waxayna ku wargeliyeen waxaa la dhahay qadiid, waxaa jirto waxaa la dhahay qadiid.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, markii baarlamaanka ama qof kugu jiro meel kasto, ganacsi ha noqoto, qofka meel kugu jiro Ee qadiyad leh, micnaha qofkaas wuxuu kaa caawinayaa Ha, micnaha qof dadnimo leh hadduu jiro wuu baxayaa.
Waa fakanaya. Beeshaada haddii ay dhaqaaq leedahay.
War haddii waxaan ku dhahay isgooskan malgamara haddii la dhaho, qof oo dadnimo leh oo asxaabtihiin ama qabiiltihiin ama isku fiicantihiin meesha joogo waa mari kartaa. So micnaha waxaan ka wadaa qof dadnimo leh ayaa helay oo aada isugu dhow yihiin madaxweynaha oo dee dhiig leh, waa qof dhiig laan ka hadlaya.
Oo karti leh.
Oo karti leh oo
Oo beel awood leh ka soo jeeda, aan laangaab ahayn.
Si fiican.
Aad iyo aad laangaab ahayn.
Qofka laangaab ama laandheer wuxuu doona ahaado, laakiin waxay ku xiran tahay dadnimadiisa.
Aad iyo aad.
Marka qabiilka aan ka hadlayno wax ma aha. Waxaa wax ah shakhsiyadda qofka.
Shakhsiyadda qofka dhaqdhaqaaqa wax uu yahay shakhsiga.
Haddaa laandheere tahay oo aad dadnimo lahayn, laandheernimada waxba laguma jeedo. Haddaa laangaab tahay oo aad dadnimo leedahay, adoo laangaab ah magaalada dhan saaradka yeelle. Macnaha waxaan ka wadaa, inta badan dadka waa la xiri jiray. Markii qofka la xiro muddaa la isaga dhegeysan jiray, laakiin ninkan nin dadnimo leh ayuu helay oo aad isku heeb yihiin oo madaxweynahan u dhow oo dhahay madaxweyne yac ka dhahay.
Aad iyo aad.
Oo dhahay, "Muuse Biixi yaakha, aniga maan kaa keentay."
Aad iyo aad.
Aniga waay Ha, xaniyeyga waa waraa ninkan ka leexay.
Unug le waaye. Markuu intan waxaa xasna markuu Hargeysa tagay, hooyadiis soo sheegtay inaysan fanaanka hooyadiis waa hadashay, waxay dhahday aad iyo dalkiisa ku xiran, wax walaac ma muujin, wax iska cada eed in lasoo deynaa ma garan.
Si fiican, macnaha dalkiisa ku waxaan lahayaa macnaha in la soo daynaayo Unbaa shacabka loo sii sheegaya.
Waa la hubiyaa. Aad iyo aad.
Marka taasi aad bay u wanaagsan tahay, arrinta wanaaga badan ee maxaa la dhahaa uu sameeyey. Runtii mar walba meel ay ka socotaa.
Laakiin waxaa wanaagsan in qofka yani dadka kaleentan in loo naxariisto, maadaama qofka hataa marka la xero laiska soo deeyo. Qamar Suugaan hadda maalmo uu ku jiray jirdil iyo waxna looma soo geysan sida cadba.
Jirdil.
Banaanka
Waxaa arkaysaa fanaanka hadda la lahayo ee Gacaliye, muxuu magaciisa Gacaliye maana ii sheeg.
Kee fanaan Gacaliye la ma jira?
May, fanaan kale ii sheeg oo magaciisa maxaa la lahay oo Somaliland joogo oo laga soo duwayo. Soo garaaca.
Zaki Ali Zaki.
Zaki Cali Zaki.
Ha, Wallahi, waxaas dad
Cali Zaki fanaanka lahayo. Lugtay shumi asoo lahaa la soo duubay. Wallahi dilaa ceeb, wallahi bilaa tala ceeb waa arrintaas, ceeb weyn ay ahayd oo fanka Soomaaliya, fanka Soomaaliyeed ceeb ku ah, sumcad daro ku ah.
Aad iyo aad. Xasan, dadka waxaa sameynayana waxa waaye dad oo yani oo baawar lahayn oo yani meesha yani qof walba Haa.
Ciyaal xaafadeed. Hadda ka hor ma ku dhibtootay adiga iyo alaabtaada inaad kala baxdo airboorka Istanbul si aad goobta aad degnayd u gaarto? Haddaba ha welwelin, waxaa diyaar kuu ah shirkadda Welcome to Istanbul oo kaa haqabtiraysa adeeg weliba oo aad u baahan tahay, sida iyada oo gaari kaaga qaadaysa adiga iyo alaabtaada si ay kuu geyso hotelka, guriga ama goobta aad degan tahay. Haddaba bixi $20 oo hel adeeg ku raaligeliya. Fiiro gaar ah: haddii aad tahay waayeel ama qof carruur haysto, waxaa lagugu adeegayaa lacag la'aan. Wixii faahfaahin ah oo aad uga baahan tahay shirkadda Welcome to Istanbul waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Balantaynu waa in aynu macmiil u noqonaa shirkadda Welcome to Istanbul. Wow, airboorka ayay iga qaadaysaa waxayna i geynaysaa goobta aad deganahay. Walwal iyo walbahaarkii la waay. Ani Bilaal Bulshaabi wuxuu dhahay, niyahow
Yalaafad la goobsaya nafta kaasiiba.
Dad badanaa joogo dhaarto la sugoyaa, dad badan aa la sugoyaa meeshii ayada ahayd, dad badan aa lagu sugoyaa.
Ku jiraa baa udhigaysaa.
Waa koow waa la yidhaha lambar kow. Marka waxaan ka wadaa marka micnaha Hadda qofka markii muddo la iska haystay, hadda Bilaal oo kale muddo la iska haystay.
Aad iyo aad.
Waa la iska soo
Laakiin si boqortooye oo karti ku jirto oo hadla Bilaal markuu Muqdisho imaaday, asagoo dareensiiyey in dad Soomaaliyeed uu u tagay, uusan cadow gacantiisa uusan ku jirin, dad Soomaaliyeed lala joogo, maantana uu ku faraxsan yahay inuu dalkiisa Kureejadeeda uu ku hadla, ma fahan?
Dad Soomaaliyeed. Si fiican.
Mar dadka la xera, haddii lagu xero oo lagu soo jukeeyey maanis, dad waxaa jiro afku furnaay. Waxaa la rabaa qofka haddii lagu soo jukeeyo, haddii kale media soo istaag waa la jukeeyaa dhahda, waxaas wax sharaf dhax waa, ma fahan? Haddii lagu soo tumaado
Waa lii garaac haddaan aad jugtaa qarso.
Ha.
Waa lii bukeeyey meelaa ku sheegin.
Meelaha ku sheegay tartiibta waxaa qarso waa lagu soo tuma, laakiin inaad dadka isku ceebaysa baa dhahay. Khamarna waxa waaye xur, free laga soo, waa free.
Waxaana soo daayay shaksi magaciisa aan qarinayno oo aad iyo aad oo dadnimo leh oo maxaa la dhahaa Somaliland dadnimo kale. Dee hadda nin ragaan ka hadlaa, waa nin rag ah oo rag rag dhalay ah.
Ah, kartidii ku imaa lahay, yani dad qaara waxay dhahayeen oo si ugu hadlaayeen dhahayeen.
Ana haddii idhaho nin culus meesha joogo idhaho hastob imaaw.
Isku haleyn ma gasho.
Isku haleen waa galaa, waa aada.
Maya, isku haleyntaas aniga inta meedii soo fadhiista ma oynaa, hadda kuusii sheegaya oo kuusii digay ani ninka meedii soo fadhiisnaa.
Fariya soo qoreen oo Facebook maalintiiba laba boosta iga soo saaray.
Waa fiya dad waxay ku leeyihiin liit hala sii horta asoo hala soo
Hashtaga abuure.
Dadka Facebook iyo dadka kaleeta aad.
Ilaahay maanta subaxaas marka runtii waxaa waaye Khamar Sugaani wadankiisuu joogaa, micnaha taas waxay ku cadayne inuu power lahaa.
Aad iyo aad.
Dadka aan powerka lahaynna ma bixi karaan.
Soo dhigay mataqaana showgii xitaa feeri in waxaa cadeynaysa showgii oo Muqdisho ka dhacay, wixii kelibadii mar hore ahaa oo Instagramkiisa soo dhigay. Macnaheedu waxay tahay showgii oo Muqdisho ku qabta asaga markaa lala soo digayo soo dhigay statuskiisa soo saar. Sababta mataqaana macnaheedu waxaa waaye aniga dee banaankeeda ku dhacay waaye, legend laba maaha, waa ma garan.
Khamar Sugaan waxaa ku leedahay keep going.
Aad iyo
Keep going ayaa ku leenahay. Haddaan nahay team Durdur Media, keep going baan iska leenahayo, keep going baan ku leenahay.
Aad iyo aad.
Liibaan Shoorla waa kan.
Aad iyo aad.
Xasan Toob waa kan, Mukhtaar Gaduudowna.
Kaamiradan oo hayaa.
Kaamirmaankii da'da yaraa.
95.
Kaamirmaankii da'da yaraa ee Durdur Media, Mukhtaar Gaduudow, kaamirmaanka da'da yar ee Durdur Media.
Aad iyo aad.
Mukhtaar Gaduudow, tan iyo kula dambe.
Bye bye.